Maanta warbixin ka soo diyaarnay qashin buuxdhaafiye hareeraha wadada degmada Gar Adag. Degmada Gar Adag ayaa waxaa hareeraha wadada buuxdhaafiyey qashin muddo 2 sano ah lagu shubayay hareeraha wadada. Guud ahaanba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gar Adag ayaa noqday xildhibaano gabay shaqadii loo igmaday. Golahan ayaa ah gola si weyn looga diidan yahay degmada Gar Adag. Guud ahaanba xildhibaanadan degmada Gar Adag ayaa noqday xildhibaano gabay shaqadii, iyagoo horena u eriyey xogayihii dowladda hoose Ibraahim Ismaaciil Oogle oo ahaa xogayihii ugu firfircoonaa ee abid soo mara Gar Adag. Golahan waa golaha ugu gobol Sanaag, waana gole aan dhaafin raashin buu cunay iyo maan cunin, iyadoo aan marnaba dowladdu ka jawaaban eedeymihii ay isu soo jeediyeen. Golahani ayaa xildhibaanada qaar waxay hore u sheegeen inay cadaalad darro uga baxeen xisbiga talada haya una galeen xisbiga Wadani. Xilligan qashinadu buuxdhaafiyeen waddo walba ayaa ah xilli roobaad. Subeer Maxamed Xuseen, Ariel TV, degmada Gar Adag.